Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka muringaha ayaa lagu sheegay mid ay ka buuxaan oo laga heli karo nooc kasta oo faytamiin, borotiin iyo macaadina oo ku jira khudaarta kale sida liin dhanaanta, liin macaanta, kaarooga, xabxabka, tufaaxa. Dhammaan khudaartan maadooyinka ku jira ayaa la sheegay in laga heli karo caleenta geedka muringaha. Geedka muringaha ayaana ah mid gebi ahaantiiba laga faa'iidaysto oo la isticmaalo, waxaana la isticmaalaa caleentiisa, jiridiisa iyo midhihiisaba. Waana geed faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan laga helo. Marka haddaba caleenta geedka muringaha la daqiijiyo, kadibna lagu darsado shaah bigaysa ama biyo diiran iyo 12 faa'iido uu jidhka u leeyahay ayaynu ku arki doonaa casharkeennan maanta. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka caleenta muringuhu marka qaabkan loo isticmaalo sidan soo socota. 1, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka dhiigkarka, waxaana ku jira maadooyin badan oo xakameeya xanuunka dhiigkarka. 2, muringuhu wuxuu xakameeyaa xanuunka sonkorowga, waxaana lagu sheegay inuu ilaa xad ilaaliyo inuu xanuunkaasi si lama filaana kor ugu kaco. 3, muringuhu wuxuu jidhka ka ilaaliyaa bakteeriyada jidhka ku sababta xanuunada kala duwan. 4, muringaha waxaa ku jira maadooyin u wanaagsan caafimaad qabka wadnaha iyo shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 5, muringaha waxaa ku jira maadooyin beerka ka saara sunta, ilaa xadna ilaaliya caafimaad qabka wadnaha. 6, muringaha waxaa ku jira maadooyin aada ugu fiican xoojinta caafimaad qabka maskaxda, door weynna wuxuu ka ciyaaraa inay xasuusta maskaxdu noqoto mid wanaagsan. 7, muringuhu wuxuu jidhka ka ilaaliyaa igfashanka noocyadiisa kala duwan iyo qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka. 8, muringuhu wuxuu aada ugu fiican yahay dadka qaba xanuunka gaastariga, ilaa xadna wuxuu yareeyaa calool istaagga. 9, muringaha waxaa ku jira maadooyinka calcium iyo fasfuur, sidaa darteedna wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka lafaha. 10, muringuhu wuxuu fadhiisiyaa miisaanka jidhka, waxaanu yareeyaa dufanka iyo naaxitaanka badan ee jidhka. 11, muringaha waxaa ku jira maadooyin muhiim u ah caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. 12, muringuhu wuxuu nadiifiyaa kelyaha, guud ahaanna wuxuu u wanaagsan yahay caafimaad qabka iyo shaqada kelyaha. Mahadsanideen.